Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haruun, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee qaar ka mid ah gobollada dowlad deegaanka Soomaalida socdaal ku maraya, ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga la bilaabayo mashruuca biyogelinta degmada Guradheemaale ee gobolka Liibaan, oo ay ku baxayso adduun lacageedu gaadhaysaa 200 milyan oo bir.
Waxaanu ka mid ahaa wafdidii Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayay ee usoo ambabaxay gobolada Afdheer, Liibaan iyo Daawa. Waxaanu soo maray socdaalka iyagu wuxuu iskugu jiray indhaindhayn iyo kurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta goboladaas iyaga ah, dhinaca infrastructureska sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha asaasiga ee bulshooyinka goboladaasi ku dhaqanayay ay ku sugan yihiin. Hadda waqti xadarkan waxaanu taagannahay oonu soo gaarnay gobolka Liibaan, degmadiisa Guradhaamoole, oonu xalay saqdhexe soo gallay. Saaka waxaanu yeelanay bulshada wadahadal ama shir aanu la yeelanay bulshada ku dhaqan degmada Guradhaamoole, kuwaasoo tabashadooda aanu ku dhegeysanayna iyo waxyaalaha afkaarta kala duwan ay hayaan. Waxaa aada looga hadlay biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii ka xafiis biyo ahaan waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada degmada Guradhaamoole inuu jiray mashruuc biyogelin ah oo soo socday, designkiisa uu soo socday sanadkii hore. Draft designka ugu dambeeyey, final draftiga ugu dambeeyey uu dhammaaday. Designkaasi marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa fulinaya mashruucan xafiis wasaaradda biyaha oo client ka ah xafiiska biyaha ee heer deegaan, laakiin waxaa mashruucani aan fund ka helay oo CR WASH wax la yidhaahdo wasaaradda biyaha heer federaal, inagoo iskaashanayna iyo xafiiska biyaha ee heer deegaan. Designkiisa waxaa nashqadeeyey Somali Design Enterprise ama wakaaladda dabagalka iyo nashqadeynta dowlad deegaanka. Designka markii lagu soo gudbo, mashruucani wuxuu ahaa projectyada tayada leh ee la rabo in hadda ka hor aanan ka jirin deegaankeenna, oo river intake buu ahaa, Dumaale meel la yidhaahdo oo tugoga waaweyn ah. Marka designkii maalinkii final draftigii ugu dambeeyey markaan taaganay, waxaa isweydiinay lacalla biyahani sourceiga laga yaabaa inay guraanba waxani, maadaama river intakeyadu iska cilad badan yihiin, webigaabaa guuri kara, maadaama hadda ka hor baan soo aragnay Ime Galbeed oo kale, webigu meeshaad ku ogeyd sourceiga markaad design garaysid, kabacdi 5 sano ama 4 sano kabacdi waxaa laga yaabaa webigu inuu iska guuro. Si technical markaan kula hadlo, waxaan ka fikiray marka inaan test borehole loo baahan yahay. Annagoo iskaashanayna wasaaradda biyaha heer federaal iyo xafiiska biyaha heer deegaan, waxaan ku wada hadalnay oon wada fadhiisanay miiska wada hadalka wakaaladda nashqadeynta si mar laba test in loo baahan yahay test borehole ceelal dhaadheer. Markaas waxaanu designkii baan dib u samaynay ceelasha, investigation baa la sameeyey. Marka waxaanu samaynay markaanu designkii ceelasha la sameeyey laba ceel in laga qodo degmada Guradhaamoolo oo sourceiga biyaha ee magaalada biyogelinta looga sameynayo. Sida daraaddeed marka labadii ceel bid documentationka waan marinay, bid processka waa la mariyey. Waxaanu siinay wakaaladda dabagalka iyo nashqadeynta, wakaaladda qodista ceelasha dhaadheer ee dowlad deegaanka inay qodaan laba ceeloo. Miisaaniyadda projectka ku baxaya waxaa weeye waa 200 milyan. Waxaan ku dhahay waa project aad u muhiima oo ay bulsho badani ka faa'iidaysanayso, shaqa abuur badanna laga heli doono. Mashruucaasi waan ugu bishaaraynaynaa bulshada Guradhaamoole in badan wada sugayeen in maanta ay soo marayaan tiimka qodista ceelasha, wakaaladda qodista ceelasha ay jarad ay Hargeele joogaan. Berri ama saa dambe way soo gaari doonaan degmada Guradhaamoole. Marka bulshada Guradhaamoole waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan wakaaladda, si fiican usoo dhoweeyaan. Marka resultigu waxa weeye labadaa ceel sourceiga ka soo baxa ama yieldiga aanu ka helna, dischargeiga biyaha laga heli doono, inay bulshadana biyogelintuna ay saa ugu xogi doonto. Markii sourceiga la diyaariyo kabacdi baa biyogelinta magaaladana Guradhaamoole la bilaabaya.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, gobolka Liibaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.